Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in dhowaan iskaashi dhinaca difaaca u dhex mari doono Somaliland iyo weliba Israa'iil, oo noqotay dalkii u horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsadaa waddan madax bannaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Aadan Daahir, oo u warramayey wakaaladda wararka AP, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in xidhiidhka cusub ee Somaliland iyo Israa'iil ay ku jiri doonaan heshiisyo iyo iskaashiyo dhinaca difaaca ah, inkasta oo aan wasiirku faahfaahin dheeraad ah ka bixin nooca iskaashiga difaac, islamarkaana uu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo. Haddana waxa uu sheegay in iskaashigaasi dhinaca difaaca ahi uu soo bixi doono marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu booqdo Israa'iil. Xad ma laha dhinacyada aanu iska kaashan doonnaa. Waxaannu wadaagi doonnaa saaxiibtinimo laba dhinac ah, annagoo iska kaashan doonnaa dhinacyada ganacsiga, tiknolojiyadda iyo weliba arrimo kale, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo u warramayey wakaaladda wararka ee B. Waxa uu muujiyey rajo ah in aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland siisay uu Somaliland siin doono sharciyad cusub, islamarkaasina uu ku dhiiringelin doono waddamo kale inay ku dhiiradaan inay Somaliland u aqoonsadaan waddan madax bannaan. Ka hor aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland siisay, aad ayaan u walaacsanayn. Quwado kala duwan oo ay ku jiraan Turkiga iyo Shiinaha ayaa cadaadis nagu hayay, ayuu yidhi wasiirka khaarajiga ee Somaliland, isagoo xusay in dalalka Shiinaha iyo Turkiga cadaadiska ay Somaliland ku hayeen sababta ay ugu ahayeen ay ahayd in ay yihiin kuwo si weyn u taageera siyaasadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa kaloo intaasi ku daray inay rajaynayaan in waddamo kale dhowaan ay aqoonsigii ay Somaliland siiyaan iyagoo raacaya jidhkii Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu beeniyey oo uu meesha ka saaray inuu jiro wax hindise ah oo ku saabsan in dad Falastiiniyiin ah ay Israa'iil kula heshiiyeen in loo soo raro dhinaca Somaliland. Madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa la filayaa dhowaan in uu booqdo Israa'iil, halkaas oo uu shirar kala duwan uu kula soo geli doono madaxda u sarsarraysa ee Israa'iil, iyadoo shirarkaasina ay qayb ka noqon doonaan heshiisyo kala duwan oo isugu jira dhinaca ganacsiga, tiknolojiyadda iyo weliba dhinaca difaaca. Waxaa kaloo la filayaa in safarkaasi madaxweyne Ciro sida oo kale lagu saxeexi doono ama laga wada hadli doono qaabka ay Somaliland ugu biiri doonto heshiiska loo yaqaano Abraham Accords, kaas oo uu qorshihiisa ugu weyn yahay sidii loo caadiyeyn lahaa xidhiidhka u dhexeeya Israa'iil, dalalka Carabta iyo kuwa Muslimka, iyadoo Somalilandna ay sheegtay inay qayb ka noqon doonto heshiiskaasi.
Oo qadadii meeda? Way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Haway, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.